Waa idin salaam, saaxib yaal. Aan ku weydiiya, haddii aad maanta shaati soo gashatay, surwaalkii gashatay, kabahaada gashatay, wax walba aad dhammaystiran tahay, waxoogaa waa dhammaystiran dharkaada is dhad soo ma? Ani ahaan maya, cusbadii baa kaa maqan. Cusbadana waxaa waaye agabka accessories. Waa idin salaam, saaxib yaal, kusoo dhawaada videogan. Magacaygu waa Naas Khaliif, channelkana waxaa igu qoran Naas Khaliif. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, videogana aad share garaysid. Intaas haddaa ay samaysid, aad baan kuugu mahad celinayaa. Videoga maanta waxaa uga hadli doonaa lix agab oo aad u baahan tahay inaad haysatid. Haddii aad haysatidna, maasha Allah, anaa ku dhahaayo, waa labiskaaga iyo sida aad dharkaada u gashatay waa cusbaysatay. Cusbo markii lagu darana cuntada waa taqaanaa, waa dhammaystiran tahay. Adigana labiskaaga saas buu ku dhammaystiran yahay. Hadduu hadalkaas ku cajabiy, kusoo dhiwo videogan. Agabka koowaad ee aad u baahan tahay inaad haysatid waxaa waaye hat, basketball hat. Aad bay u qurxan tahay inaad haysatid, anigana aad baa kugula talin lahaa. Haddii aad haysatidna, waxaa waaye hore baad stylekaada u habaysatay. Haddii maanta tusaale ahaan magaalada baa aadi rabtaa, madaxaada waxaa waaye kuma hagaajisano, ama madaxa timajarihii baa ka daahday, ama waxaa waaye madaxa inaad shalaysatid oo aad dhaqdid oo aad saliid marsatid, waxaa waaye waad ka wahsanaysaa, ama waqti badan baa inuu kaaga baxdidaysa, waad degdegsan tahay. Saas awgeed marka waxaad isticmaali kartaa koofida. Ani ahaan koofida aad baan u jeclahay, siiba midaan basketball hatka lahayo oo aad waxay ahayday tartiib gashanaysid. Gym haddaa samaynaysa xataa waa gashan kartaa, aad bay u fiican tahay, waana kugula talinayaa. Agabka labaad oo aad u baahan tahay inaad haysatid waxaa waaye perfume. Perfumeka aad buu u fiican yahay, asigana inaad haysatidna sare buu u qaada. Tusaale ahaan maanta saaxiibta baa la kulmi rabtaa, ama dad baa maanta meeting la leedahay, ama maamo dad baad adiga la kulmi rabtaa. Dadkaasaa la kulmaysa. Maanta haddaa catarkaada dhii isku siisid ama barfuun pifif aa isku siisid, waxaa waaye isla markaa qofka ag fadhiisatid, waxaa waaye inaad ag joogtid wuu rabaa. Tusaale ahaan maanta haddaa shiraysid oo qofkaas ag fadhiisatid, ilaahu markan iga kici waaye, inay taas in saas lagu dhaho waxaa kaaga fiican marka in lagu dhaho maasha Allah, qof wanaagsan lala sheekaysan karo fiican waaye baa ku dhaanto. Saas awgeed aad baan kugula talin lahaa inaad haysto ugu yaraan hal xambo oo barfuum ah. Agabka saddexaad oo u baahan tahay inaad haysatid waxaa waaye power battery. Power batteryga aad buu muhiim u yahay. Power battery intaanan aqoonin shay walba tasawiradiis baa meelaha idiin soo dhigi doonaa inaad soo aragtiin. Haddii aad haysaninna soo gado, haddii aad haysatidna maasha Allah, hore baa uga tahay. Tusaale ahaan aniga aad baa ugu baahanaa. Tusaale ahaan waxaan ugu baahan xilliyada u baahanahay waxaa waaye saakay jaamacadda rabaa inaa aado. Markaa jaamacadda aado, hadduu taleefkii dablaan iga yahay, jaamacaddiina usoo taleefkan wax badan ugu baahanahay maanta oo dhan jaamacadda charger meel kastoo la fadhiisto, waxaa iga fiican inaad anoo fasalkayga fadhiyo aa iska gashto taleefkayga charger, power batteryga anoo isticmaalayo aa meel dhigo, taleefkii waa ii buuxsamay anoo aanan waxba aadin, qof aanan waxba weydiisanin, power batterygaygana habeenkii baa buuxsaday. Okay, wa tusaalaan magaalada u socota ayadana sidoo kaleeto, ayadana aad baad ugu baahan tahay power batteryga, asna waa kugula talin lahaa inaad soo gadatid. Kan afraad ood u baahan tahay inaad haysatidna waxaa waaye geedka magaciisa ma sheegi karin, laakiin sawiradiis baa meelaha idiin soo dhigi doonaa. Geed tusaale ahaan fanaanad madow baa haystaa, fanaanada madow waa dhaqday, waxyaabo cadcad baa kaa soo raacay. Tusaale ahaan tiish baa jeebka u tagtay, tiishkii baa fanaanadii cadcadaan ku reebay. Cadcadaankaasi ugu qaaday marka waxaa isticmaali kartaa geed dharka saan loogu xoqo oo boorka dhanka qaadayo. Asna muhiim waa inaad soo gadatid. Ani ahaan aad baa u jeclahay, dhar fara badan oo asoo busla ah qaadan lahaa ba asigu fakaday. Muhiimna waay, soo gad haddaadan haysan. Agabka shanaad ee u baahan tahay inaad haysatid waxaa waaye faranti. Faranti marka hadlayo, farantiyadan dahabka oo aadka waxay ahayd u yaryar, faranti waxoogaa yaro kuusan oo qurux badanaa jiro, lacag yar bay joogaan, wax badan ma joogaan. Haddii aad haysatidna anaa ku dhahay amazing waay, soo gad haddii aadan haysanin. Aniga ahaan mid baa haystay, laakiin waa waaye maanta inaan videogan kusoo daraaramay, laakiin inaan soo raadsada waaye. Agabka lixaad ee u baahan tahay inaad haysatid waxaa waaye AirPods, dhagaha xirkaha leh. Haddaa gym samaynaysid sidoo kale, badanaa markaa gymka samaynaysid way kaa dhacayaan, birba inay kaa gashay kaa dhacaya, magaa rafaad ba. Haddana haddaa xataa xirig boodka aad samaynaysid sidoo kaleeto, ayadana dhagahaas haddii aad ku samaysid maanta o dhan way soo dhacayaan. Marka dhagaha AirPodska aad bay u fiican yihiin inaad haysatid. Waxaa waaye haddaa magaalada socota caadi waa isticmaali kartaa, wax yar dhagaha kuugu jiro waaye. Haddii aad gym samaynaysid sidoo kale waa isticmaali kartaa. Muhiim waa ayagan inaad haysatid, aad baan kugula talin lahaa inaad soo gadid haddii aad haysatid. Kuwo waxaa jira khaali oo iPhone AirPodska ah, kuwo raqiis ahaa jiro oo yar oo aad haysan kartid. Marka kuwaas inaad soo gadatid baa aad kugula talin lahaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad meeshan soo gaartay videoga. Haddii aadan subscribe saarin, inaad subscribe saartid baan kaa codsanayaa. Videogan like aad saartid, channelka videogan aad ku share garaysid barahaada bulshada. Aad baan kugu mahad celinaya intaas haddaa ii samaysid. Intaan videogan videoga ku xig kulmi doono, maca salaama.